Dhegaystayaal, baahinta barnaamijyada Star FM waxaynu ku biirinay barnaamijka Xogmaal, wareysyo xogmaal ah iyo xogo ku xiiso geliya, faaqidaadda falanqeeyaasha siyaasadda, doodaha iyo aragtida dadweynaha, dabagalka dhacdooyinka ugu dambeeya. Ku dhegayso barnaamijka Xogmaal oo soo geli doona marka ay saacadda in yar sare u dhaafto 9:30 fiidnimo. Haddaba si aad u heshid xogo xaqiiqda ku salaysan oo xiiso badan, yuusan ku dhaafin dhegaysiga barnaamijkan. Dhegaystayaal, baahinta
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedka Xogmaal oo habeen walba goorahan oo kale aad ka dhagaysataan idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho, marka laga reebo habeenada Khamiista iyo Jimcaha. Dhegeystayaal, barnaamijka Xogmaal waxaan idinkugu soo gudbinaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu xiisaha badan. Caawa waa habeen ay Axadi soo gelayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 6da bisha Juun sanadka 2020. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona.
Aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isku dhegaysano, si ixtiraam leh aan isku dhegaysano.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isku dhegaysano.
Madaxweynaha
Waa buuq iyo sawaxan ka dhashay hadal jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta uu ka jeedinayay furitaanka kalfadhiga ugu dambeeya ee labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dhegeystayaal, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa xildhibaanadii halkaasi buuqa ka sameeyey oo ka hadlaya sababta ku dhalisay inay buuq sameeyaan. Madaxweynaha Soomaaliyana waxa uu hadaljeedintiisa uga hadlay arrimaha doorashooyinka ee dalka, maqaamka Muqdisho, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale arrimaha ammaanka iyo waxqabadka dowladdiisa. Khudbaddii madaxweynaha oo dhinacyo badan taabanaysa ayaa barnaamijka idinkugu haya. Ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudugna waxa ay sheegeen in howlgal qorshaysan ay ku dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Xaaladda dalka Jabuuti oo banaanbaxyo ay ka dhaceen ayaa maanta degan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa waxgaradka degmada Beled Xaawo oo dowladda ku eedeeyey in ay ka gaabisay wax ka qabashada xaaladda COVID-19 ee degmadaasi Beled Xaawo. Warar iyo dhacdooyin kale oo quseeya Soomaaliya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebba raali ka noqdo. Gabagabada barnaamijkase waxaad ku maqli doontaan.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan ka soo jeedinaya Sadaam Maxamed Daahir. Maxamed Abuukar Cabdina wuu farsameynayaa. Qodobada aad maqasheense waxaa ka soo horeynaya oo aynu ku bilaabanaynaa wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka. Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayaa inoo soo jeedinaya.
Mahadsanid Sadaam. Xarunta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ee Villa Hargeysa waxaa maanta si rasmi ah kaga furmay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka.
Fadhiga maanta oo si toosa looga tabinayo warbaahinta qaranka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa dalka, sida guddoomiyeyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha, duqa magaalada Muqdisho, mudanayaasha labada aqal iyo golaha wasiirada. Khudbadaha ayaa ahaa kuwo aad u kooban, kasoo qaybgalayaashana waxaa afka ugu wada duubnaa maaskarada looga hortago neefta si loo yareeyo faafista cudurka COVID-19. Inta badan saxafiyiinta magaalada Muqdisho ayaa loo diiday inay shirka tabiyaan. Tallaabadan ayaa waxaa cambaareeyey ururka isutaga suxufiyiinta Soomaaliyeed ee loo yaqaano FESOJ. Xogayaha guud ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow, ayaa cambaareeyey go'aan uu sheegay in guddoonka baarlamaanka ay uga soo horjeedeen wariyayaasha madaxa bannaan qaarkood inay kalfadhiga toddobaadkan soo tabiyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa intii ay socotay khudbaddiisa la kulmay carqaladayn uga imaanaysay qaar ka mid ah xildhibaanada oo kala hortegay orin iyo qaylo. Qaarkood ayaa yeerinayay firimbi, halka kuwo kalena ay ku qaylinayeen inuu wakhtigiisu dhammaaday.
Aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysano, si ixtiraam leh aan isu dhegaysano.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysano.
Madaxweynaha Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Madaxweyne Farmaajo waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu soo hadal qaaday khudbaddiisii la wada sugayey ayaa waxaa ka mid ahaa codsi uu u jeediyey mudanayaasha golaha shacabka oo uu ku codsaday inay ku raacaan meelmarinta maqaamka siyaasadeed ee caasimadda Muqdisho. Wuxuu kaloo ballan qaaday in doorashooyinka Soomaaliya ee foodda nagu soo haya ay wakhtigooda ku dhici doonaan. Arrintan ay siyaasiyiinta mucaaradka iyo hay-adaha iyo dalalka caalamka ee taageera dowladda Soomaaliya welwel ka qabeen maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii uu soo baxay shaki ah in dowladda ay doonayso muddo kororsi. Waxayna ahayd markii ugu horraysay madaxweynaha Soomaaliya xubnaha baarlamaanka kala kulmo mucaarad toos ah, isaga oo jeedinaya khudbad si toosa looga daawanayay dunida. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo goor dhoweyd shacabka dalkiisa la hadlayey ayaa shaaciyey in laga bilaabo maalinta berri ah la qaadi doono xayiraadda gelitaanka iyo kabixitaanka ee muddada bisha ah saarneed xaafadda ay Soomaalidu ku badan tahay ee Islii. Uhuru Kenyatta ayaa dhanka kale sheecayay in muddo 30 maalmooda la kordhiyey bandowga habeenkii ah ee saaran guud ahaan dalkaasi Kenya, balse la yareeyey wakhtigiisa oo halkii uu ka bilaabanayay 7da fiidnimo dib loogu dhigay ilaa iyo 9ka fiidnimo, uuna ku eg yahay 4ta aroornimo halkii uu 5ta ka ahaa. Ganacsatada iyo shacabka ku nool Islii ayaa sheegay inay dhibaato badan kala kulmeen xayiraadda oo si weyn u taabatay. Militariga dalka Faransiiska ayaa dalka Maali sheegay inay ku dileen Cabdilmaalik Droukdel oo ahaa hogaamiyaha ururka Alqaacida ee waqooyiga Afrika, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada Faransiiska. 3dii Juun ay ciidamada militariga ee Faransiiska oo kaashanaya saaxiibadooda maxalliga ah waxa ay dileen amiirkii ururka Alqaacida ee gobolka Maqrib, Cabdilmaalik, iyo dhowr ka mid ahaa ragga ugu dhowdhow intii lagu guda jiray howlgal ka dhacay waqooyiga Maali. Sidaas waxaa boggeeda Twitterka ku qoray Florence Parly oo ah wasiirka ciidamada qalabka sida ee Faransiiska. Ciidamada Faransiiska ayaa muddo 7 sano ah ku raad joogay Droukdel oo ahaa dagaalyahan muhiima oo ka tirsan kooxdan Islaamiga ah, sida ay sheegeen saraakiishu. Howlgalka uu hogaaminayay Faransiiska ee ka dhanka ahaa Cabdulmaalik ayaa waxaa taageero dhanka sirdoonka ah siinayay howlgalka ciidamada Maraykanka ee Africom, sida uu taliska Africom xaqiijiyey.
Saraakiisha ayaa sheegay in Cabdulmaalik oo lagu yaqaanay inuu ku lug lahaa dhammaan howlgallada Alqaacida ee gobolka Maqrib uu doonayay inuu ballaariyo dhulka ay kooxdu gacanta ku hayso iyo kordhinta weerarada ay soo qaado. Ku dhawaaqista in la dilay Cabdulmaalik oo hogaamiyihii Alqaacida ee gobolka loo yaqaano Maqrib ee waqooyiga Afrika ayaa timid 6 bilood kadib markii awoodda ciidan ee Faransiiska iyo kuwa dowladaha gobolkan ee Faransiisku soo gumaystay la isku biiriyey oo la hoosgeeyey hal talis si diiradda loo saaro dagaalka lagula jiro xagjiriinta xiriirka la leh ururka Daacish ee xadka ay wadaagaan dalalka Nigeria, Maali iyo Burkina Faso, sida lagu sheegay warbixin ay daabacday wakaaladda wararka ee Reuters. Ugu dambayntiina, kooxda G20 ee ugu dhaqaalaha badan dunida iyo dalal kale oo uu dhaqaalahoodu kobcay ayaa ballan qaaday lacag ka badan 21 bilyan oo dollar oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xubnaha kooxda G20 iyo dalalka kale oo ay shirkooda ku casuumeen yabooheen lacagtan 21-ga bilyana oo wax looga qabanayo maalgelinta horumarinta hay'adaha caafimaadka dunida. Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa dhanka baaritaanka, tallaalka, daaweynta, cilmibaarista la xiriirta cudurkan safmarka ah ee COVID-19. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraalkan ka soo baxay kooxda G20. Sacuudi Carabiya oo ah guddoomiyaha ururka loo yaqaano G20 ee sanadkan ayaa ballan qaaday lacag dhan 500 oo milyan, taasi oo lagu taageerayo dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo COVID-19. Dad ka badan 391,108 qof ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooday guud ahaan dunida, iyadoo uu cudurku soo ritay dad ka badan 6.68 milyan oo qof tan iyo markii uu cudurkani ka dilaacay magaalada Wuhan ee ku taala dalka Shiinaha dhammaadkii sanadkii hore ee 2019-kii. Sadam.
Waad mahadsan tahay Cabdixafiid Nuur Maxamuud ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, wuxuu inoo marinayay wararka dhacdooyinka Soomaalida iyo caalamka kuwa ugu waaweyn. Halkaad ka dhagaysanayseen, dhegeystayaal, waa idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho. Waxaad naga maqlaysaan raadiyaha online-ka, baraha bulshada iyo telefoonada gacanta. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qeybaha hore ee barnaamijka Xogmaal.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Sida aad ku maqlayseen hordhaca barnaamijkeena iyo wararkeenii maanta, waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay kalfadhiga toddobaad ee golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen guddoonka labada gole iyo xildhibaanada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, marti sharaf kale oo lagu casuumay oo uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, talisyada ciidamada qalabka sida iyo marti sharaf kale, ayaa inta ay socotay khudbadihii ay jeedinayeen mas-uuliyiinta, markii lasoo gaaray khudbaddii iyo hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa isbedelay jawiga hoolka kadib markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay buuq iyo sawaxan ay ku sameeyeen khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo markaasba bilow ahayd. Waxaana hoolka laga maqlay sawaxan, buuq iyo seeri ama firimbi, waxayna taasi keentay in uu hakado khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonka golaha shacabka ee Federaalka Soomaaliya ayaa isku dayayey in ay xakameeyaan xaaladda, Oo ay dejiyaan xildhibaanadii buuqa iyo sawaxanka ka dhex sameynayay hoolka. Jawiga ayaase ahaa mid ay madaxweynahan u suurtagelinaynin in uu hadalkiisa sii wato.
Aan hadalka dhamaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysano, si ixtiraam leh aan isu dhegaysano.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysano.
Madaxweynaha hala Xasan Yare, Xasan Yare, Xasan Yare, seeriga jooji.
Daqiiqado kadib waxaa laysku dayey in jawiga sidii hore lagu soo celiyo, islamarkaana uu Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sii wato hadal jeedintiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu khudbadiisa diiradda uu ku saaray dhinacyo kala gedisan oo ku saabsan xaaladda dalka. Madaxweynaha ayaa laga sugayey in uu ka hadlo doorashooyinka dalka, waxaana uu soo qaaday marxaladihii doorashooyinka dalka ay soo mareen iyo halka iminka ay taagan tahay. Madaxweynaha waxa uu sheegay in uu rajo ka qabo in dalka ay ka dhacdo doorasho wakhtigii loo asteeyey ku qabsoonta.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa xaqiiqo ah in ay dowladdan tahay oo markii ugu horraysayna oo la idoortayna aan bilaawno inaan idhaahno idinkuna aad xildhibaano u tihiin, inaad tihiin dowladdii shacabka. Waa xaqiiqo taas. Waxaa daliil u ah in maanta 50 sano kadib aad ansixiseen, aniguna aan saxiixay sharciga doorashooyinka oo awoodda dib ugu celinaya shacabka Soomaaliyeed si ay u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan, si ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan, siday shacabka Soomaaliyeed u doortaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan. Waxaa maanta aad u fadhidaan, aan u fadhinaa inaan shacabkeenna aan ugu bishaaran, aan u sheegno inay dhammaatay xilligii dhiilada colaadda, inay dhammaatay, iyo dhiigga kuraasta lagu raadiyo oo jiri jirayna way dhammaatay. Waxaan u gudubnay xilli muwaadan kasta oo Soomaaliyeed oo si xor ah uu ugu dhiiban doono codkiisa, uuna dooran doono madaxda uu doonayo. Waxaan ugu soo fool leh doorashooyinkii guud ee dalka. Sida aad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii, sidaad la socotaan, bishii lixaad ee sanadkii 2018-kii waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhaba, aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole Baarlamaanka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxiixay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen, si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyeyna inay u dhacdo doorashadu. Waxaa intaas dheer guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey. Sidoo kale ayaa shirkii golaha wasiirada ee dhacay 29-kii bishii hadda lasoo dhaafay ayuu ra'iisul wasaaraha si ku celisaa haddana ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan golihiisa wasiirada uu caddeeyey dalku inuu doorasho aadayo, wakhtigii loo asteeyena ay dhacayso hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidaas awgeed aan labada gole ee sharafta leh ee baarlamaanka aan halkan aan leeyahay mar kale, guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khusayso, aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha ammaanka ee dalka, waxaana uu sheegay in amniga dalka ay wax badan ka qabteen balse aysan gaarin meeshii ay doonayeen.
Walaalayaal, si aan u xaqiijinno marka arrimaha amniga oo muhiim noo ah, si aan u xaqiijinno higsigeenna qarannimo, waxaa dowladdan ay xoog saartay sidii ay wax uga qaban lahayd nabadgelyada, dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dabcan la dagaalanka. Tan iyo intii aad i doorateen, waxaan si aan kala go' lahayn aan isku howlay inaan dhisno ama aan dhisno hay'adihii amniga oo ay ka turjumi karaan marxaladda amni ee dalka hadda uu ku sugan yahay, annagoo ka shaqaynayna, annagoo kaashanayna golayaasha dowladda oo idinka kow aad ka tihiin iyo guud ahaan shacabka wanaagsan ee Soomaaliyeed oo naga mudan inaan adeegooda siino. Waxaa alla mahadiisa ah inay noo suurto gashay inaan guulo waaweyn aan ka gaarnay sugidda amniga dalka iyo la dagaalanka cadowga ummadda Soomaaliyeed, laakiin meeshaan rabnay weli maynan gaarin. Arrintaani iskama imaanin, waxay ku timid naftooda hurayaasha ciidanka qalabka sida oo dhiiggooda u huray siday ummadda Soomaaliyeed ay nabad ay ugu noolaan lahayd. Sidaas awgeed, anigoo ka duulaya sidii aan u ilaalin lahayn niyadda iyo hamiga wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin walbaba heeganka ah oo qorraxda taagan, dhaxantana taagan, sidii ay dalkooda iyo dadkooda ay u daafici lahaayeen, waxaan xaqiijinnay in mushaharaadkooda iyo baahiyooyinkooda gaarka ah oo aasaasiga ahaa ee ciidan ay helaan bil walba oo joogto ah.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay hadalhayn maalmihii ugu dambeysay bulshada gobolka Banaadir ay hadal hayeen oo ku saabsanaa matalaadda iyo maqaamka magaalada Muqdisho. Aqalka sare ee dalka ayuu ka dalbaday in maqaam u qalma magaalada Muqdisho iyo matalaad ay helaan shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir maanta waxaan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed aan u jeedinayaa codsi madaxweyne oo aan rajaynayo inaad iga aqbashaan, aad igu taageertaan, iguna sharaftaan, si aan u muujinno tixgelinta iyo qadarinta aan u hayno caasimadda Muqdisho oo aannu wada jecelnahay, oo aanu si gaara meel gaara iiga taalla, oo aan ku dhashay, oo aan luqluq u aqaanno, oo aan ku koray. Fadlan igu raaca In aqalka sare ay caasimadda Muqdisho ay ku yeelato matalaadda ay mudan tahay, ayna muraayad uga wada noqoto dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Mar kale waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan aan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan dib u dhiska, dib u heshisiinta, nabadgelyada dalka, horumarinta dhaqaalaha, dib u dhiska adeegyada bulshada sida iskuullada iyo xarumaha caafimaadka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha sida dhismayaasha dowladda ama waddooyinka, dekedaha iyo tan hadda.
Waxaa kaloo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya khudbadiisa uu ku soo hadal qaaday waxqabadka dowladdiisa iyo meelaha ay waxgaarsiiyeen.
Intaas oo mashaakil inta badan waxaan uga soo gudubnay wada shaqayn, dulqaad iyo tanaasul dhexdeenna ah. Dowladdani idinku aad qaybta ka tihiin aan sheegay oo aan idhaahdo waa dowladda shacabka, shacabkeenna waa siina waxay u baahnaayeen ay waayeen muddo dheer oo ah xasilooni siyaasadeed oo waa la kala aragti duwanaan karaa, waa la kala aragti duwanaan karaa xasilooni siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeed ay heleen. Ma aydan qaybsamin, cid idin qaybisa ma laha, cid idin soo dhex gasha ma laha, mooshinka ma aydan shaqaynin. Taas waxay keentay marka guud ahaan dowladdeennii aan ka wada tirsanayn inay heshay xasilooni oo shacabka Soomaaliyeed aan u adeegno. Hadday tahay waxbarasho, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay caafimaad, dowladdani waa dowladdii ugu horraysay oo bixisay waxbarasho free ah oo lacag la'aan ah. 65 arday yaan waxaan siinaa waxbarasho oo u badan agoon yaan siinaa waxbarasho. Waxaan soo celinay 24 iskuul yaan soo celinay, waxaanan ku soconnaa 50 iskuul inaan soo celinno sanadkan dhammaadkiisa. Waxaan ku gaarnay xasilooni siyaasadeed. Shaqaale dowladeed hal bil mushahar la'aan ma noqon, askari ciidan hal bil mushahar la'aan ma noqon. Idinkaa ugu wacan, idinkaa ka mas'uula oo ka shaqeeya xasiloonidaas. Haddaydan idinka ahaan lahayn xasilooni dalka kama jirin. Halka qof oo frimbiga haysta waa bixi karaa hadduu rabo, waa hal qof. Carruurta Soomaaliyeed waxaan siinay waxbarasho, laakiin fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna, fari kama qodna. Si kastaba ha ahaato, weli waxaa inoo haray, weli waxaa inoo haray safar dheer, safar dheer yaa noo haray. Dowladii 3 sano iyo 10 sano meeshay rabta kuma gaarto. Safar dheer baa noo haray, laakiin safarka idinkaa bilaabay, idinkaa bilaabay safarka. Oo fursad siiyey ra'iisul wasaarahayga inuu shaqeeyo oo aan ummaddeenna u shaqayno oo aan shacabkeenna u shaqayno. Hala kala aragti duwanaado, hala kala aragti duwanaado, waa caafimaad, waa caafimaad, laakiin ixtiraamka waa inuu meesha ku jiro. Ummadda Soomaaliyeed yaad matashaan, ixtiraam waa inuu meesha ku jiro.
Dhanka kale, xildhibaanadii maanta buuqa iyo sawaxanka ka sameeyey xarunta golaha shacabka ee kumeelgaarka ah oo lagu qabanayay kalfadhiga furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ah kalfadhigii ugu dambeeyey ay yeelanayaan golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa waxa ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Xildhibaanada shirka jaraa'id Muqdisho ku qabtay ayaa waxay kala yihiin Senator Iftin Xasan Baasto, Senator waa Xildhibaan Xasan Yare iyo Xildhibaan Sacdiyo, waxaana ay ka hadleen sababaha keenay in ay buuq ka dhex sameeyaan Kulankii baarlamaanka maanta ee furmayey.
Uu ka jawaabi waaye dhakhaatiirtii Soomaaliyeed oo la laayo, inuu ka jawaabi waaye baddii, uu ka hadli waaye baddii Soomaaliyeed oo ilaa maanta cid meel ku sheegta aysan jirin. Waxaa nasiib xumo ah dalka inuu ku socdo haadaan, ilaa haddana uu damac uu ka qabo in extension iyo rajo dambe uu damaciisa ku soo celiyo. Waxaan leenahay, mudana madaxweyne, kuma anfacdo arrintaa ayada ah. Waa nasiib darro, maanta dalkii dib buu u noqday. 16kii meeshuu joogay dib baad ugu celisay dalkii intaa lasoo dhoodhoobaye. Waxaan leenahay ka waanto inaad extensionna isku daydo, damaca xun oo kugu jirana aad ka soo noqoto, ummadda Soomaaliyeedna badbaado loo raabay. Baarlamaanka federaalka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed badbaadiya, idinkay talada gacantiina ku jirtaa. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xaggiisa in Farmaajo iyo tiimkiisa meesha ay ka bixi doonaan haddii Ilaahay idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidanka oo ka qayliya madaxweynahan ka mid ahayn waa u jeeday saxaafadda haddii aydaan 60 iyo ka badan dadkii ahaa. Sababta keentay inaan madaxweynaha khiyaaliga uu ka hadlayo aan baarlamaanka uga dhex istaagtana waxay ahayd madaxweynuhu intii dhibaato taagnayd oo sideeddii maxaa la dhahaa ditoor oo la dilay uusan ka hadlin. Mayd maxaa ugu dambeeyey baa la dhahaa kala sii jiray, kii xataa kama hadlin, weli caada kama tacsiyadayn. Wuxuu yidhi sanadkii hadda lagu jiro 27 qof baa dhintay. Waana ogtiin maalin kasta meydka yaalla dhallinyarada iyo qof kasta everyday waxa dhacaya. Maanta waxa ugu dambeeyey oo xalay MSSka naloo soo diray oo Villa Hargeysa intaa la eg layidhi hala yimaado, waxay ahayd iskool bulisi oo laga baqay hoobiyayaal. Waddanka nabadiisa horta halkaasay maraysaa. Anigoo hal baaq baan jeedinayaa. Marka baaq uma jeedinayo xildhibaanada, baaq uma jeedinayo gobollada, baaq uma jeedinayo, waxaan u jeedinayaa reer Muqdisho. Reer Muqdisho 4 milyan baa sheegataan. Waxaa og tihiin Minneapolis waxaa lagu dilay hal nin oo madow ah. 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad, 8 beri baa waxa soconaya mudaharaad. Sababta intii sideed ditoor la dilay aanu reer Muqdisho uga hadlin, dhaqameedyadu uga hadlin, dhallinyaradu uga hadlin, hooyooyinkii uga hadlin, horta idinka ayaaba tihiinba mas-uul ka ah in dadka saa loo baabi'iyo. Annagii hadlayna waxa annaga naloo maqli la'yahay, baawarka waxa haysta waa reer Muqdisho. In nin meel kale ka yimi, ani gobol baan ka imaaday, nin kasta representative buu ka yahay. Yaa Muqdisho matela? Su-aasha ani aan raba waxay tahay, Muqdisho horta yaa matela? Aawo xildhibaanadoodii? Aawo senataradoodii? Aniga waxaan leeyahay hadday looma ooyaan tahayna waa in gobollada loo cidiro, waa in shanta gobol dad loo diro oo Muqdisho xoreeya. Ani taasaan taagana.
Waxayna ahayd khudbaddii ugu dambeysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dastuuriga ahayd uu u jeedinayay labada aqal, maadaama muddaxileedkooda uu sii dhammaanayo. Si loogu sugayay madaxweynaha inuu la imaado qorshihii waddanka xaaladda uu marayo, ayuu madaxweynaha wuxuu ka jeediyey meesha khudbad aan la jaan qaadi karin dalka, asagoon aan ka hadlin dhibaatooyinka taagan, asagoo aan ka hadlin amniga waddanka 4 sane la joogay Al-Shabaab aan laga xuraynin, asagoo aan ka hadlin dadkii lagu laayey Shabeellada Dhexe ee la xasuuqay takhaatiirta ahaa, asagoo ka hadlin baddii ummadda Soomaaliyeed oo mar walba dib loo dhigayo oo hadalkeeda uuna soo qaadin, asagoo ka hadlin doorashada waddanka ka dhacaysa iyo dowlad goboleedyada dowladda federaalka xiriirka ay leeyihiin, asagoona ka hadlin arrimihii dastuurigaa loo igmaday ee xildhibaanada federaalka ah aqlabiyaddooda meesha jooga wax yar mooyaane intooda badneed arrintaasi aad bay u dhibsadeen, waxayna ka hor imaadeen, waxayna muujiyeen dareenkooda ah in dhibaatada ka socota iyo ciidamada lagu daadguraynayo dowlad goboleedyada lagu xasuuqayo dadka. Saad la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu ku xasuuqay shacabka Soomaaliyeed magaalada Baydhabo, wuxuu ku xasuuqay magaalada Dhuusamareeb, wuxuu ku xasuuqay magaalada Badaxaaw ayuu ku xasuuqay oo ciidamo shisheeye iyo ciidamada dowladda federaalka siyaasad uu isticmaalay. Waxaasoo dhan oo taagan oo wuxuu dhibay muwaadin Soomaaliyeed oo Itoobiya gacan ugu geli ilaa hadda uuna ka hadleen. Wuxuu ku soo daadguraynayaa Soomaaliya ciidamo nan AMISOM aan mandate ku joogin. Wuxuu isticmaalayaa dhaqaalihii iyo amnigii iyo awooddii dowladeed oo gabaabsi ah. Wuxuu isticmaalayaa in Soomaaliya ay ku laabato dagaal sokeeyo. Waxaa maqan Somaliland, waxaa maqan Puntland, waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan dowlad goboleedyadii kale dowladda federaalka ayaa maqan. Maanta waxaa ka muuqatay meesha inay joogin hataa guddoomiyaashii baarlamaanka dowlad goboleedyada badankooda mayna imaanin kalfadhigii maanta. Waxay caddaynaysaa midnimada waddanka inay khatar ku jirto.
Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu sheegtiyo isqoraansi baa yimi. Qaradaha adduunyada laysu qoonsay nabadii, quwad laysu Sheegtiyo isqoraansi baa yimi.
Haddii aan kusii soconno furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, xalay waxaa loo qorsheeyey in kalfadhigaasi lagu qabto xarunta Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa markii dambe loo bedelay xarunta Villa Hargeysa, halkaas oo xarun kumeel gaar u ah Golaha Shacabka ee Federaalka Soomaaliya. Taasi waxay keentay in wariyaasha madaxa bannaan iyo warbaahinta ka qaybgeli lahayd kulankaasi laga joojiyey. Sidoo kale waxaa kulankaasi horey ugu casunnaa oo ka qaybgeli lahaa qeybaha bulshada iyo haweenka gobolka Banaadir qaarkood oo lagu casuumay, balse dib loo dhigay ka qaybgalkooda. Wariyaasha madaxa bannaan ayaa iyagu shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, iyagoo ka cabanaya in aan laga qaybgelin furitaanka kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta hay-adaha warbaahinta madaxa bannaan ayaa sidan hadaladoodii u dhigay.
Xalay waxaana lagu wargeliyey in saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan laga joojiyey kulankaas oo aanay ka qaybgeli karin. Markii arrintaas ay soo baxday, si aan u xaqiijinno, waxaan la xiriirnay xafiisyada baarlamaanka labada aqal, gaar ahaan dadka qaabilsan maamulka iyo kuwa qaabilsan saxaafadda qaabilsan. Si cad waxay noogu sheegeen amar ka yimid guddoonka baarlamaanka iyo madaxda hay-adaha dowladda qaarkood in lagu joojiyey in saxaafaddu aynay ka qaybgeli karin, saxaafadda madaxa bannaan aanay ka qaybgeli karin kulanka baarlamaanka. Markii aan weydiinnay su'aal ku saabsaneyd sababta arrintaas loo cuskaday, maadaama kulanka baarlamaanka uu yahay dastuuri, islamarkaana saxaafaddu inay tagtaa aysan ahayn dembi ama meel reebaysa aysan jirin, waxay noo sheegeen in arrintaas lagu saleeyey cudurka corona oo dalka ka jira darteed lagu saleeyey. Laakiin su'aasha adag ee ay ka jawaabi karin halkanna mar kale aan ku celinayo waxay tahay: baarlamaanka aqalkiisa hoose 275 ayuu ka kooban yahay. Marka lagu daro aqalka sare, 300 iyo dheeraad ayay gaarayaan. Shaqaalaha baarlamaanka marka lagu darana 400 ayay sii cagacagaynayaan. Marka lagu daro dadka ka imaanaya madaxtooyada iyo baarlamaanada maamul goboleedyada oo kulanka lagu casuumayna, 500 way sii dhaafayaan. Waxaa marka su'aal ah, intaas dad ah iyadoo lagu casuumay kulankii baarlamaanka, maxaa loogu diiday 15 TV ama 15 idaacadood oo madax bannaan? Maxaa loo beegsaday oo loogu diiday baarlamaanka? Waa su'aal adag, waa su'aal muujinaysa in wax la qarinayo ay jiraan, waa su'aal muujinaysa in dowladdan ay dagaal kula jirto saxaafadda madaxa bannaan. Intaas waxaa dheer oo baarlamaanka dadka ka shaqeeya aan la hadalnay xalay noo sheegeen in hay-adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla ay tegi doonaan oo ay soo tabin doonaan. Waxaan leenahay, hay-adaha warbaahinta ee dowladda afkeeda ku hadla kuma filna inay shacabka siiyaan xogta ay u baahan yihiin, gaar ahaan xilligan xasaasiga ah. Marka labaad, warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha shacbigu kuma kalsoona marka laga hadlo xogta dowladda ka imaanaysa iyo su'aalaha adag ee loo baahan yahay in dowladda la weydiiyo. Cidda keliya ee ay shacabka Soomaaliyeed aaminayaan waa saxaafadda xorta ah, waa saxaafadda madaxa bannaan ee dalkan ka jirta oo iyagu habeen iyo maalin u taagan inay dadka siiyaan xogta ay u baahan yihiin ee ay su'aalaha adag weydiiyaan madaxda dowladda ee kala duwan. Waxaan marka u aragnaa go'aankaas inaanu ahayn mid ku xidhiidhsan coronavirus, laakiin uu yahay mid ujeeddo siyaasadaysan ay ku jirto, mid laga leeyahay in lagu daboolo indhaha iyo dhegaha shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah saxaafadda waa indhihii iyo shacabka dhegahoodii weeyaan. Marka mar haddii iyaga loo diidaya inay meesha tagaan, waxaa la doonayaa shacabka indhaha laga xiro, waxaa la doonayaa in dadka dhegaha laga xiro oo dadka Soomaaliyeed ay garan waayaan dalkan masiirkiisa iyo halka uu socdo.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan.
Waa hagaag dhegaystayaal, idaacadda Star FM ee magaalada Muqdisho ayaad inaga dhegaysanaysaan. Qeybaha hore ee barnaamijka Xogmaal ayaad la socotaan. Qodobo kale oo xiise leh ayaa inoo soo socda. Qodobada aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona ciidamada ammaanka ee Puntland iyo Galmudug ee gobolka Mudug oo sheegay in ay Gaalkacyo ku dileen horjooga ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Ha yeeshee markan aan ay aadno Somaliland. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ahaa samafale ka howlgelayay warbaahinno madaxa bannaan ayaa waxa uu dib xoriyadiisa sanad iyo bar kadib ka helay maamulka Somaliland, kadib markii maanta laga sii daayey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, halkaas oo in muddo ah ku xirnaa. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay sii daysmadiisa oo ay ka mid yihiin hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka ee maamulkaasi Somaliland.
Ilaahay baan u mahadnaqayaa, mahadnaqaan la soo koobi karin. Waxaan idiin sheegayaa, haddaad isweydiinaysaan qaabkaan ku soo baxay, waxaan ku soo baxay cafis madaxweyne ayaan ku soo baxay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntayda. Ma magacaabi karayo, waa badan yihiin, aad bay u badan yihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa oo runtii yani waxa weeye goolkii ugu dambeeyey dhaliyey guddoomiyaha xisbiga Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, oo runtii ku dadaalay inaan xorriyaddeedii helo. Waxaanan ilaaweyn oo isaguna ka qayb qaatay guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo isaguna sii daynteedan ugu dambeysay ka qayb qaatay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, aqbalaadda uu ka aqbalay inaan xorriyaddeyda helo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qof iyo dhinac iyo hay-ad, cid kasta oo ka qayb qaadatay inaan maanta xorriyaddeeda helo, oo ka xumaa inaan xidhnaado, oo ducaynayay oo ku taamayey oo rajaynayay mar un inaan xorriyaddeeda helo. Waxaa jira dadyo aan la garanayn oo dacallada caalamka jooga oo aan magacyadooda la aqoon, oo khayr weynii rajaynayay oo garab istaag weynii muujiyey intan gudaha ku jiro. Ilaahay baa kuwaa og, Ilaahay baa kuwaa og. Waxaan u mahad celinayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha ee ka shaqeeyey ee arrimahayga ka hadlay, kuwa waddanigaa, hay-adda xuquuqda, kuwa waddanigaa, sida hay-adda xuquuqda aadanaha ee Hargeysa iyo ta qaranka, iyadana waan mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinaya oo aan marnaba aan iga hadhin Amnesty International, Munadamat Alcafwa Adawliya, iyadana waan u mahad celinaya. Hay-adda Human Rights Watch iyadana waan u mahad celinayaa. Baarlamaanka Midowga Yurub oo arrinkayga ka hadlay isagana waan u mahad celinayaa. Jeel baan ka soo baxay. Waxa weeye warbaahintuna waxa weeye halkan aad igu timaadeen. Waxaa jira dadyo badan oo aanan ogeyn oo dhaqdhaqaaq sameeyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadaydii muxuu ahaayey ee garabkayga ahaa, ee mar kasta muxuu ahaayey arrimahayga ka hadlayey, ee arrimahayga mar kasta muxuu ahaayey idinla wadaagayey. Ma ilaawi doono. Waxa weeye way badnaanayaan oo runtii waxaan diidayaa inaan magac gaara xusaan diidaya. Ma doonaya maanta inaan hebel idhaahdo. Haddaan hebel ku bilaabo, hebelladu way badnaanayaan. Maanta waxaan doonayaa muxuu ahaa inaan intaa ku soo koobo. Waxaan si gaara oo aan ilaawey oo ay tahay inaanan ilaawin hooyaday oo runtii iyadu xidhnayd, anigu maan xidhnayn. Hooyaday baa xidhnayd. Waxa weeye Burcay ka imanaysay, halkanay igu imanaysay. Waxa weeye garabkaygay ahayd, ehelkayga waxa weeye sida ay igu samreenna jazaahum Allahu khayr. Maanta anigu halkan muxuu ahaa weeye hadal aargoosiya ama hadal maaga ka odhan maayo. Waxa weeye maanta waxa weeye waxaan waad ogtihiin yani marxaladda aynu ku jirno iyo xaaladda aynu marayno waa marxalad muxuu ahayey ay tahay inaynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu maanta gacmaha isqabsanno. Waxaan ku baaqayaa inaynu bog cusub furno.
Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada oo qabow kuma nastaan. Qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qonkaan israacine qarannimo waxay tahay, qiimaheeda lumiya cadowbaa qabsada Kuma nastaan.
Waa hagaag, qaybihii dhexe ee barnaamijka Xogmaal ayaad dhegaystayaal maqlaysaan. Mar dhow waxaan idiin haynaa xaaladda dalka Jabuuti oo saacadihii iyo maalmihii aynu soo dhaafnay banaanbaxyo ka dhacayeen, balse markan Galmudug. Waxa ay ciidamada ammaanka ee gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug oo shir jaraa'id ku qabtay Gaalkacyo ay sheegeen in magaalada Gaalkacyo ay ku dileen horjooge ka tirsan ururka Al-Shabaab ee gobolka Mudugna u qaabilsanaa qaraxyada iyo amniyaadka. Waxay saraakiisha ammaanka ay sheegeen in howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan ay kala kaashteen ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka gobolka Mudug oo ay sheegeen in xogta ninkaasi la dilay ay la wadaageen.
Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ku soo bandhigno guusha ay gaareen ciidamada wadajirka ah ee kooxaha xagjirka oo ku dhuumaalaysanayay magaalada Gaalkacyo oo guushii ugu weyneyd laga gaaray. Waxaa gacanta lagu dhigay iyagoo maleegaya qaraxyo oo qaraxoodii wata iyo bastooladihii iyo hubkii ay wax ku dhagrayeen oo wax ku leynayeen. Waxaan rabnaa maanta munaasabaddan inaan kaga hadallo in cadowgeenna aan u midownay, inaannu ku heshiinay ciidamada Galmudug inaannu ka wada jirno cadowgaas, dadkayagana aannu wada waardiyeyno, si siman aan Gaalkacyaga wada shaqayno, iyadoo wax xuduuda aanan kala lahayn. Howlgalkan saaka wuxuu ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xaafadda Wadajir. Waxaa la daba la hayay xog ku saabsan Al-Shabaabka kan oo muddo la daba joogay. Kabacdi guri ay ku dhumaalaysanayeen baa ciidanku ay ka soo qabteen. Ninkan marka hore ma dhimane, waa uu dhaawacmay. Dhaawicii kabacdi qorshayaal kale buu ku dhintay oo wuxuu isku dayey inuu ka cararo ciidanka, sidaas ayaa lagu dilay. Waxaa lala qabtay qarax ay rabeen inay qarxiyaan oo gaari ay ku xiraan. Waxaana la qabtay kuwo kale oo noolnool oo caadiya iyo hubkoodii, waana la soo bandhigi doonaa insha Allahu. Shabakad burburtay bay ahayd. Ninkaanu wuxuu ahaa madaxa amniyaadka ee gobolka Mudug, kuwa kalena waa saraakiil aan ka darajo yarayn oo aan gacanta ku hayno. Kuwa kale oo maqan iyo raggoodii mukhaabaraadka ahaa iyo kuwa maamulka lacagta u joogay halkan iyo kuwa dadka farta ugu fiiqa, kulli waxna waa haynaa, wax kalena waanu daba joogna. Qof naga qarsoomayaa ma jiro oo Gaalkacyo jooga, dhinacu noocu doono oo Al-Shabaab howla howlgalee, ama kuwa ka baqay oo iyagu iskala shaqeeya ha ahaato, ama kuwa intay baqeen lacagtooda siiya ha ahaato, ama kuwa farta ku fiiqa ha ahaato. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo gobolkan ka mid ah oo doonaysa Al-Shabaab inay ka soo baxda si xorriyada, waanu soo dhoweynaa.
Halkan maanta waxaan ku taagannahay ciidamada qalabka sida ee labada maamul, Puntland iyo Galmudug, ciidamada qalabka sida labada qaybood ee booliiska, qaybta Puntland iyo qaybta Galmudug, ciidamada BSF iyo ciidamada Danab. Waxaan ku heshiinay howlgalladii ugu dambeeyey iyo kuwa dambaba oo hadda kabacdiyaba inaan isku mid aan u howlgalno. Cid kastoo amniga halis ku ah oo amni daro waddanka ka wada labada dhinacba inaan ka midaysannahay, inaan wada dhinac kastaba ka howlgeli doonno, inaan wax alla wix amni darro ah aan hal mid aan ka nahay.
Siyaasadu qarsoon iyo qosolaan qalbiga jirin, been baa lagu khaldaa. Si loo qaybiye Soomaaliye mid qura noqo.
Gabagabadii barnaamijka Xogmaal ayaan dhegaystayaal soo gaarnay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, odayaasha iyo waxgaradka degmadaasi waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyeen in ay ka gaabisay wax u qabashada dadka cudurka COVID-19 halkaasi kusoo ritay. Waxaana ay sheegeen in xaaladda cudurkaasi ee degmada Beled Xaawo ay tahay mid kasii daraysa, islamarkaana saacadihii aynu soo dhaafnay afar qofood cudurka ay ugu geeriyoodeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka degmada Beled Xaawo oo shir jaraa'id ku qabtay maanta degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Meeshaan waxaan isugu nimid maanta shir deg deg aan isugu nimid, annagoo ah odayaasha gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Waxaan u adkeysan loo adkeysan waayey dhibaatadii cudurkii fayraska ahaa uu ku hayo dalka ama gobolka ama degmada, oo dadka uu dhammaanaya. Dowladdii Soomaaliya na ay ka gaabisay, dadka dhan waa wada yaallaa. Dadka ugu muhiimka ahaa oo birmageedyada ahaa baa dhammaanaya. Neefqabashadii bahashi ahayd wax lagu qofka lagu neefiyaa lalayahay. Waxaan arkay mana la waaynayaa inay hagar jirtaan. Aad iyo aad u waxaynaynaa, waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa inay deg deg oola soo gaartaan wasaaradda caafimaadka, ilaa heer madaxweyne, ilaa ra'iisul wasaaraha degmada Beled Xaawo dadkeedii. Haddii dadkan la dayacay oo la nacayna, waa arrin gaara weeye. Meeshan waa meel xaduuda weye, saddex geesood weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ka soo gudbaysaa joogta, dowladaha dariska laga dadkooda hadda sida Madheer oo kale ama Suufka oo kale, wax dhimasho iyo dad hadda aada u liita ma jiraan. Neefqabashadii baa taallo, dadka wixii lagu neefsiinaya taallo, laakiin dadkan shaybaarkii baa yaalla tan, laakiin waa la baaba'aya, dadki waa baaba'ayaan. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa, si deg deg inaan u codsanaynaa in dadkaaneeta lala soo gaaro gurmad deg dega, gurmad deg dega oo qaybta caafimaadka eh dhibka in lala qaybsadaan aad iyo aad u codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Shirka jaraa'idan maanta qabanayno, sidii odayga hore ugu hadlayba, ku saabsan arrimaha maanta dhibaatada ah oo cudurkii coronavirus uu ku hayo gobolka Gedo, gaar ahaan hadda degmada aan ka hadlayno, Beled Xaawo. Waxaan u soo gudbinaynaa dowladda, wasaaradda caafimaadka xubnaheeda kala duwan. Waxaan u soo gudbinaynaa in cudurkaasu degmadaanu faraba'an uu ku hayo, dadka dhimashadiisana isdaba joog tahay, dowladdana waxaa weeyaan ay ka seexatay oo aan ku eedaynayno inay arrintaas waxba ka qaban. Dadkana wuxuu u dhammaanayaa cudurkii neefqabashadu u dhammaanayaa. Markuu qofka dhintana waxba lagama qaban karo. Ayaan dhoweyd hadda mar dhow waxaa yimid niman xoogaa caafimaad wax wado, wax weyn oo saasna ma ahayn. Wixii la wadayna waxaa weeyaan haddii waa ugu mahadcelinayno, haddii wixii na soo gaaray annagu meel darafaan jirnaayo aad baan macnaha waxaa weeyaan haddee waxbaba nama soo gaaraynina, wax iyaga ugu mahadcelinaynaa. Haddana waxaan aad iyo aad ugu baahannahay cudurkii shaybaarkii iyo neefqabashadii ayaa si deg deg ugu baahannahay. Dowladda ha nala soo gaarto arrintaas. Waxaa weeye waa qayladhaan, waa emergency, waa deg deg. Arrintaas ha nalala soo gaaro. 8 qofaa dhimatay saakana. Waxaa weeye xaafad kasta iyo guri kasta waxaa weeye dadka waa daadsan yahay. Haddii qof markuu dhintay waxba gadaalka gaar waxba tari maaye, wixii looga hortegi lahaa baan rabnaa. Xala meeshaan anigu hadda xaafad baan deganaa, xala labaa ku dhimatay. Marka laba dumar ahna waa dhinteen oo kale, xaafad kale hadda waa laga soo sheegayaa. Marka waxaan codsanaynaa oon leenahay arrintaasu waxaa weeye loo fadhin mahaye, arrintaa dowladdu fadhiga ha ka kacdo, ha nala soo gaarto arrintaas. Saasaan macnaha dowladda ka codsanaynaa. Waxa hadlana waa odayaashii dhaqanka. Waxa weeye shirkan waa shir jaraa'id, shirkanagaasoo qayladhaana ku soo dhowaada. Intaan u dursanaynana hanoo soo dhaga fududaad.
Dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse, dhiig walaalkii kii quba qoomamau dambayse. Midnimada quweeyo, xornimada qadariyo, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko, isqoonsiga dhexdeenna iska dhaafa khaladko.
Guud ahaan dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Xogmaal oo qodobo kala gedisan aad ku maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray halkanna kasoo jeedinayay Sidaam Maxamed Daahir, Maxamed Abuukar Cabdi ayaa farsameynayay. Intaynu barnaamijkan kiisa xiga aynu ku kulmi doonno, waa dhammaanteen oo dhammaanteenna idiin rajeynaya wakhti wacan iyo waayasan nabadgelyo.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray.
Samaysan jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadka yago.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray,